Dood cilmiyeedkan ku saabsan xaaladda waxbarashada sare ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana dood cilmiyeedkaasi intii ay socotay kasoo qaybgalay mas'uuliyiin ka socota dowladda Koonfur Galbeed, aqoon-yahano, barayaasha ardada, culmaaudiin, ururka dhalinyarada, qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Ugu horeyn waxaa munaasabadan dood cilmiyeedkan ka hadlay gudoomiyaha xarunta cilmi baarista nabadda iyo amniga Ustaad Aweys Cabdulaahi Ibraahim iyo Yuusuf Xaaji Ibraahim oo isna ah gudoomiyaha jaamacadda Abar Jubba ee magaalada Baydhabo.
Marka muhiimadda ma taa macadkii oo macad waxbarasho sare laka tilmaamo oo wadankan lagu asaasay 1954-tii anka horeey. Arrintaas caddeynteena ma kubatayhi wasaaraddii walbarashadii waqtigaasi jartay riboortkii sanadlaha iyo hasaartay 1966. Kaas ma ataa arrintii ka saabsanayti ama aan ku horeyti macnaha.
Kaas la mid haay amaba kuwiinayana ero koro oo lanka talagalay in kor lanka qaada walbarashada sare ee deegaanada Koonfur Galbeed. Weliba sanadihii inka dambooy may dareemase deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, inay ku jiraan ilaa iyo dhowr jaamacadood, ku dhowaad ilaa iyo sideed jaamacadood inay deegaanada ku jiraan dareemas, gaar ahaan Baydhabo in la jeero.
Cali Wardheere Cabdiraxmaan Duyow, gudoomiyaha gobolka Baay, iyo wasiirka waxbarashada dowladda Koonfur Galbeed Maxamed Abuukar Cabdi, waxaanay sheegeen inay aada uga faraxsan yihiin dood cilmiyeedkan oo kale.
Dalka Soomaaliya madii oo dowladii gacanka dhalatay ee wala soo saaray walbarashada kumid ahayd si la socotaan far Soomaaliya ay qoray walay qoray dadka dhan in meel raay literacy koreen qaaday. Marka halku dhigo oo Soomaaliya isticmaali jartay madi dowladda hayti oo geeki dowlad jartay may dhiiday madi burburka dhiiday in run nagata oo la isticmaalo. Taas may haytee mashruuc oo barnaamijka oo Siyaad Barsheenay leedahay iska walan qabsoy dowladda oo jarto meel iska walan qabsoy iskoolka isin dhisada walwal buwaala, laakiin may run nagatay madi burburka dhiya ya koyti iska wal baroy adalay suuqsoy jaamacadda ada suuqsoy iskoolka ada suuqsoy ku dhiiday iska walan qabsoy tuma doontan runtee tan hata madi burburka dhiyay oo isin sheenteen. Marka iskoole iyo jaamacado walan wadaan kulli iska walan qabsoy haya iska walan qabsoy oo boqoyti oo la meelu hagownin lahayn may kooyay wal anu yani lamb inigo walan wel wal barasho isku nooc on hayn, wal barasho isku manhaj on hayn, isku tayda on hayn, lamba magagay fadla baho walbadanoo sidii kafay lahayn hayna la argay laakiin.
Markan geeka way intan fidheen iska koynay yani waxbarashadaas oo qaybtiya sar lagu sheekay mayba saas oo kale may leedahay lan hilmaamo kornay intaan ciidanka mahadnaga faday dadkii waxbarashadan ani jaamacadoogun dhan Xamar kooyan, Baydhabo kooyan, tumanaan jaamacadood lan fura, tumanaan processka ha ka jaran dadaha ku dadaal dadaal badan ha ka bi ani eedan lan xusuulan hilmaam anta fidhiyaan maamulayaal badan kumid ah dugsiyadii saren kuray magaaladan ka bilaaway suurta geli arday intaas jaamacadood may leedahay geeka capacity lay qaado korta aniha saaraan maamulayaalkaas may leedahay eedan maasantiin waan way jeelayni lan saabi dadkaas maamulayaashiisa ay wala haddii dadaalkaas aan biilahayn hal jaamacadood maal furo lahayn geekan tamana su koy fadnay. Markan dadaalkaas yo muujiyaan dhammaantiyoon eedan kama hadnaga inta roogdi iyo inta maqanba eedan mahadsantiin. Geeka waa intan isku roogna markan intii barnaamijkan dood cilmiyeedkan may leedahay lambarayjay sidii lata oo ku saabsanaa topicyadii iyo ustaadka bas wanaagsan aan shishaligi sidii lan ku wada hala doon. Markan gulwingan ta waylana Baydhabo wayn ka tahay waxbarashadii maalmo may leedahay bilin gudaashe dhowr buugaan talaha bandhigii ustaadkan ku horeeyay may leedahay inay uusaneen ka bandhigii maalin dhow yar dhalinyare. Markan waxbarashadii eedaan socota, markan guulalan eedaan maasantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Kulankan qiimaha badnaa ayaa looga doodayay waxbarashada dadka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana taasi muujinaysaa inay jiraan dad cilmi baarayaal ah oo raba in wax laga ogaado waxbarashada sare ee deegaanada Koonfur Galbeed si loo gaaro ama loo helo waxbarasho wanaagsan oo tayo leh. Masla Saala Mohamed, Masla Raage, Raadiyo TV-ga Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Baydhabo.